Haddii aanan siilkaygow gus madaxa kuu surin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan siilkaygow dhuux gus kuu shubin, Soomaali kama dhalan.
Ilaahow waa ku baryay, xishoodka ha naga qaadin. Ilaahow xishoodka ha naga qaadin. Gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena waxay ku qurux badan tahay oo ku qiimo leedahay ooy dumarka kale uga horreydo, wallahi waa xishoodka. Waayo gabadhu markay xishooto oo ay asturan tahay, nin walba way soo jiideen. Laakiin markay sidaasoo kale u hadlayso oy sidaasoo kale u dhareere, yaa 0.2 xitaa ma joogto, 0.2, 0.2 xitaa ma joogto. Sababta waxaa la yidhi lax walba meesha isku gowracday taallaa. Gabdhuhu waxaa la yidhi kalama qurux badna, way kala qiimo badan yihiin. Hadda adoo hadda gabdhana ma dhihi karta, waa hooyooyin. Markay u yaraato islaamahaas waa 40 jiro, 40 jiro waay markay u yaraato. War idinkoo intaas la eg waa 40 jiro ah oo laga yaaba in ilmihiina ilmo dhaleen, waxaa miidiya la soo fadhidiin. Anigu horta ma karo, anoo nin aan karin, wallaahi oo bilaahi, anoo nin waxay gabdhahaas ku hadlaya aan karin, aniga oo nina aan karin, waayo layguma soo abin akhlaaq darro. Haddii aana waxaygow aana dhuuxa kuu shubin, haddii aana muqruxa waxaas, haddana waxay sii raacinayaan heestaanay noo xiranta. Xay kaga xoraysanta heestaano? Ilaahay kaga baryo balaayo alla idin keeni, laakiin idin habaari maaye, Ilaahay ha idin soo hanuunsho. Gabdhaad tihiin, waana dhibay waxaana samaheedi waana dhibe. Waayo waxa haddana midda kale dadaa laga yaabay roobmado noqotiinba oo dhaqanka dad la xishooha aa jira bannaanka ay la yimaadaan. Midda kale TikTok waa meel balaayo. Ilaah waa ku bari TikToka meel dhaanta nagey. Ana horta inaan ka baxaan barraba TikToka, aniga beenaan moodiyo baryahan aniga tashkiilisaan waday inaan ka baxaan rabaa aniga haddii Alla idmo inaan aniga.